Waxaadna isku diiwaangelinaysaa $1. Marka waxay ka dhigan tahay in maaragtay dee gabdhihii lacagta badnaa maaragtay lagu raadsanayay in laga maarmi doono, ood appkan aad ka heli doonto, yacni gabadh aad $1 intaa isku diiwaangelisay, dee halkaa aad kala soo degtay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay kuway habeenka u tahay, maalin wanaagsan ayaan leeyahay kuway maalinta u tahayna. Soo dhowaada channelka aad naga daawanaysaanna waa Somali Voice TV. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Like, share, comment, intaasina waa dhiirigelintaanada. Caawa dee maxaan idiin wadaa? Caawa muuqaal inaba aan caadi ahayn baan idiin wadaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay idinla wadaago appka maalmahan qabsaday baraha bulshada ee Guurdoon. Teknolojiyadii casri bay noqotay, maxaa la dhihi jiray, kor bay usii socotaa hadda. Maxay ahayday, appkan waxaa maaragtay laga heli karaa Play Storeka. Appkan yacni wuxuu ku saabsan yahay inaad maaragtay ka raadsan karto calafkaada ama qof aad maaragtay nolosha la qaybsato aad appkan ka raadsan karto. Appkan Guurdoon ayaa lagu magacaabaa. Aaladda Guryo Samo ayaa maaragtay samaysay, barta App Storekana soo geliyey. Marka appkan ayaa fanigiisa wata, macnaha sababtoo ah yacni Guurdoon wey magaciisa. Waad la soo degaysaa, kadibna waad ka diiwaangelinaysaa, waxaadna isku diiwaangelinaysaa $1. Marka waxay ka dhigan tahay in maaragtay dee gabdhihii lacagta badnaa maaragtay lagu raadsanayay in laga maarmi doono, ood appkan aad ka heli doonto, yacni gabadh aad $1 intaa isku diiwaangelisay, dee halkaa aad kala soo degtay. Marka appkan innaba caadi maahan, waa app funny ah. Maxay ahayday, appkan haddii aad maaragtay aadan horay u arkin, magaciisa halkan aan kuusoo dhigi doonaa, waadna arki doontaa. Halkaana waxaad kala soo degi doontaa Play Storeka. Appkan aad iyo aad baa loo hadalhayaa, yacni waxaa lagu magacaabaa Guurdoon. Kolley intiina badan ee social mediaha isticmaasha inaad aragteen way ila tahay, laakiin inta aanan arkin dee kolley waa caawan u sheegaynaa, ha raadsadaan appkaas, hana soo dejistaan, hana isdiiwaangeliyaan. Marka dee teknolojiyaddii inaba caadi maahan, way tagtay hadda, waxbana lagama qaban karo, sababtoo dee wixiiba banaanka laga raadsan jiray. Maxay ahayday, dee appka waxaa lagu soo geliyey Play Storeka, app baana lagaga soo dhigay. Kadib halkaabaad iska diiwaangelinaysaa, halkaabaadna calafkaadii ka raadsanaysaa. Maaragtay dee kolley qofku qanciyana waad ka heli doontaa waan u malayn. Anigu waan soo dejistay, adigana waxaan rajeynaa soo dejisato. Appkan ayaa maaragtay shuruudihiisa waxaa ka mid ah, sida la sheegay, inaad hal chance aada leedahay oo hal qof maaragtay kala soo degi karto. Runaantii funny waaye, maaragtay waa aad iyo aad buu u qosol badan yahay. Marka shuruudaha waxay kamid yihiin inaad aad hal mar qof la soo degi karto, macnaha ama aad qof ka soo qaadan karto, mar labaadna aan lagu ogolayn, oodan mar kalena aadan maaragtay isdiiwaan gelin karin oo lagaa joojinayo. Marka yacni waa one chance waaye, macnaha inaad maaragtay aad kaga faa'iideysato run ahaantii. Marka appkan wuxuu maaragtay aad iyo aad ugu wanaagsan yahay dhalinyartii dee anigu aan kamidka ahaa ee guurka ka cabsanayay. Marka appkan ha la iska diiwaangeliyo. Dee dhalinyartii guurka ka cabsanaysay, yacni chance baa soo baxay. Sir waaye, aan hoos iskugu sheegno appkan hayar yaan lagaaga horeyn haddii aad maaragtay haddii aad guurka cabsanaysay waa. Marka run ahaantii inaba caadi maaha appkan, yacni dad badan buu qanciyey, waa maad baa laga dhigtay. Maxay ahayday, maalmahan maadiisaa socoto. Marka teknolojiyadiina tagta gacan kuma jirto, haddiiba marba hadda ay maraysaba in qof lagala soo dego Play Storeka ya yacni waad la soo, macnaha qof aad la soo degi waayo sheekada u malaynaya dee, yacni aad ya waaba download gabadh ba, yani inaan haddii gabadh ba lasoo dejisanayo.
Ya inaba caadi maaba haba. Marka dee sheekadu macnaha horey bay u socotaa. Soomaaliyay, dee ha laga faa'iidaysta arrintaas. Dhalinyarta maaragtay dee ayagu dib uga cagad jiiday, haddanana dee guur ka cabsan jiray, haddana appkan ha ka cabsanina. Appkan gala, $1 bes weeye, isku diiwaangeliya, dee dooqiina kasoo qabsada. Dee marka haddii dee maxay ahayday uu dooqaado qof aadan ku qanacsanayn uu kugu ridana, maca salaama iyo fii amaanillaah. Cid aad eedeysa ma jirta abow, halkaabaa ku tegeysaa bes, maca salaama. One chance wuu kaa dhamaaday, mar dambana maxay ahayday ma helaysid. Ya marka dee bismillahi raxmaan raxiim markaad isdiiwaan gelinayso haddii aad aado appkaa weeye. Marka hadalhayntiisa appkan inaba caadi maha. Gabdhihii waxay leeyihiin, yacni nin ma raadinayo, micnaha $1 yani intaan bixiyo maaragtay ninku ma raadinayo, maan MB iskaga gato, maxay maan wax ani aan u baahanay halkaa doolar kusoo gatay gabdhihii taagan yihiin. Laakiin kuwaasi waa kuwo maaragtay isku kalsoon. Marka kolley dad badan baa maaragtay appkan aadi doono oo ka wardooni doono. Marka dee appkaana laga war doono siday ila tahay, maxay ahayde dee waa laga faa'iidi bay ila tahay. Marka aan appkaas ku wada biirno Guurdoon, ya waa inaba caadi maaha. Hadda maaragtay haddaay baan kula kaftamaan ku yidhi, moogtahay dee app baa soo baxay oo aad gabadh kala soo degi kartaba. Wuu yaabay, ilaa caawa hadda weli imaana sheegin. Wuu yaabay, maxaa tiri buu yidhi. Gabadh baad la soo degi baan dhahay, macnaha sidii appabka caadiga telefonka kugu jiro. Markaasaa wuxuu taagan yahay, ma gabadh caadiya mise wax kale waay? Marka waan ka xaraabaystay run ahaantii, waxaan ku yidhi waa gabadh caadi ah. Marka hadhow waan u sheegi doonaa. Marka dee inaba caadi maaha, waan ka waalay. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay appkaas dee hala wada gaaro. Kolley appkaa inaba caadi maaha, funny waaye. Beryahana Soomaalidu aad bay u hadalhayaan. Dee aan halkaa ku wada biirno. Marka dee intaasina waa yacni waxa cusub dee inaan idinla wadaago iga tahay. Maaragtay wixii la hadal hayana dee inaan maaragtay idiin soo gudbino aad iyo aad baan u jecel lahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, hadda waa gabagabadii, intaasi kaftan iyo xaraabo yay ahayd. Waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe-ka noo saartaan, like, share, comment, intaas inaad nagu dhiirigelisaan. Kolley aad iyo aad baan idin jecelahay walaalahay qaali. Idinkana waxaan idinka rajeynaya inaad kor ii qaadaan, maaragtay meel fog aad ii gaarsiisaan. Dee muuqaalkan xaqiisa siiya, sii share gareeya, asxaabta aanan ogeyn la gaarsiiya, maaragtay gaarsiiya. Midda kale, haddaan su-aal idin weydiiyo, adigaan daawanaya, yacni appkaa ma iska diiwaan gelisay? Maxaadse ka aaminsan tahay ood maaragtay isleedahay appkan maaragtay dee Soomaalida iyo bulshada wuu usoo kordhinayaa? Dee hoos iyo commentiga nagula soo wadaag. Intaasi waa maaragtay dhiirigelin iyo codsi bay maaragtay noo noqonaysaa. Marka dee waan isla socon doonaa insha Allah. Marka dee wixii fikrad ah ood haysaan hoos iyo commentiga qac kaga soo siiya. Dee waxaan idin leeyahay oo walaalkiin Deeq oo idin leh habeen wanaagsan kuway habeen ku tahay, kuway maalin tahayna maalin wanaagsan. Waa waxaan idin leeyahay muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allah.